Isduwaha wasaaradda kalluumaysiga ee gobolka Saaxil, Cabdiqaadir Ismaaciil Jaamac Xingalool, ayaa saaka buuq ka dhacay xarunta kalluumaysiga ka hadlay kadib markii haamo waaweyn oo xaruntu yaalay oo shidaalka loogu shubi jiray kalluumaysatada laashashkooda halkaasi laga qaaday. Haamahan ayaa sida uu sheegay isuduwuhu waxaa loo raray magaalada Hargeysa oo dayactir lagu soo sameynayo. Haddaba isuduwaha oo arrinkaasi ka hadlaya waa kan.
Arrin maalmaha mabuuq ka dhaliyey xeradan kalluumaysatada, kaasoo ku saabsan laba haamood oo shidaal. Dad baa loo igmaday hawshan oo loo kala qaybqaybiyey. Ummadduna dee wax walba inay u kala dambayso ayaa quman marka waajibaadka shaqo iyo ka dawli iyo ka siyaasadeedba la fulinayo. Waxaa jira maalin dhaweyn nin bahdan kalluumaysatada ka mid ah ayaa qoraalle iila yimi. Moon Fishing baa la yidhahdaa, isagoo Gamuur baa la yidhahdaa, shirkaddana Moon Fishing baa la yidhahdaa. Warqaddu waxay xambaarsan tahay shirkaddaas waxaa lagu wareejinayaa labada haamood ee shidaal ee meesha yaalla. Waxaa loo soo helay shirka iskaashatada kalluumaysiga in shidaal loo keeno xerada dhexdeeda shuurdhaafa oo jaban si ay ugu shaqaystaan oo halkaas ay kab ugu noqoto. Haddaba dhowr iyo 30 sannadood haamaha laguma shaqayn. Mar baa in yar lagu tijaabiyey, markiina in gocgoc ku jiro inay xubnaatay wax badan may sii dhaqaaqin. Waxay noqotay dayactir iyo hagaajin buu yiri ninkii qadaraaska lagu siiyey ayaan kusoo samay.
Xaggee la geenaya lagu soo sameynaya markaa?
Hargeysaa la geynayaa. Warqaday ku qoran tahay in dib loogu soo celiyo, inta marka lasoo sameeyo in meeshii dib loogu soo celiyo la isticmaalo.
Miyaa Berbere laga waayo meel lagu sameeyo oo lagu alxamo?
Taasoo ima taala. Anigu baahidaa ma baadi doonin, amar baa raacaya. Ya haddii halka dhexdeeda lagu samayn lahaa, haddii Berbere lagu samayn lahaa, haddii Dacar Budhuq lagu samayn lahaa.
Waayo, su'aal, warqadda maxaa kuugu qoran? Ma waa lasoo samaynayaa mise waa la siiyey ganacsadaha?
Waa la siiyey, waa lasoo same, waa waxaa ku qoran waa lagu wareejiyo si loogu shaqeeyo ayaa ku qoran.
Kalluumaysatada magaalada Berbera ayaa iyaguna ka hadlay dhinacooda sida ay uga xun yihiin arrinkan haamaha Hargeysa loogu rarayo ee lagu sameyn waayey magaalada Berbera.
Waxaanay kaluulihii gaboobey waddankaba intaa ku halaystay. Bahalahan waxaa lahaa iskaashatada lahayd, batroolka ku shuban jiray oo kayd bay noo ahaayeen.
Waxa weeye annagu waxaanu nahay dhallinyaradii kalluumaysatada ahayd. Waxaanu arkaynaa maanta ayaan darrada ka taagan Nagfish. Kalluunlaha wuxuu moonislahayn dowladdii waxbay u soo kordhinaysaa, waxbay taraysaa, laakiinse waxay gaadhay in shayadii ku hadhee 10-ka dowlad ay kaga tageen maanta shayba mar la qaato oo nin ganacsadihii qaato Gamuur leedha. Waxa weeye annagu baddani waxay naga reebtay tahriibtii, waxay naga reebtay xaaraantii, wax walba budho cabdi bay naga reebtay, wax walba iyadaanu ka aaminno uga tagnay.
Axmed Cawid baa la yidhaahaa. Waxa weeyaan halkaasi waa deked, waa deked taasoo kale ah. Dowladdii aynu doorannay waxaanu doonaynay inay wax noo soo kordhiso, in wax la qaadaabaa noogu xigtay. Dalkana waannu u samraynay in loo faa'iideeyaa baanu sugaynay. Waxa maanta socota iyo waxaanu halkaa ku eeganaynay la qaato. Dowladdii hore ee Siyaad Barre naga burburtaa ka tagtay.
Tii Udub bay ka badbaaday.
Tii hore ee in Cigaal baa ku ogeyd, tii Riyaalaha ku ogeyd. Calaa kulli xaal waxa weeyaan dowlad bay ka soo gaadhay. Hanti halkaa dekadu taalla bay ahayd, way u baahnay. Kuwaasi waa taangiyo, ka halkaa saarna waa taangiyo. Dekedaa u baahnayd oo lahayd annagu kalluunley baa noo ina wax nalagu soo kordhiyaa baanu doonayna.
Yaasiin Jaamac Cali, Hadhwanaag News, magaalada Berbera.